Oo arrimaha xajka oo arrimo warbaahintu meelo kala duwan, siyaabo kala duwan uga hadlaysay. Waxaan doonayaa un inaan isdul taago. Runtii ma jecli in la siyaasadeeyo arrimaha diinta iyo xajka. Waxaan jecelahay uun marka hore, waxaan aaminsannahay in marka horeba xujaajtii tegaysay xajku ay tegaysay waxa ay ku tagaan baasaboorka Soomaaliya iyo baasaboorka Jabuuti iyo baasaboorka Itoobiya, maadaama oo dalkeennu weli aynaan aqoonsi helin, weli ma aan la aqoonsan baasaboorkeennii ama Somaliland in baasaboorka Somaliland lagu xajo, waxaa lagu tagaa waa baasaboorka Soomaaliya. Haddaba baasaboorka Soomaaliya dee inagu ma xukunno, inagu ma xukunno. In la dowladda lagu cambaareeyo la yidhaha dowladdii baa ka gaabisayna wax la siyaasadayn karo oo lagu riixo dowladdana maaha. Waxaan aaminsannahay baasaboorka Soomaaliya waynu ka gonay baynu nidhi, dee baasaboorkeeda xor bay u tahay, xaqna way u leedahay inay maamusho. Innagana waajibkeennu waxa weeye haddii aynu waajibaadkii xajka gudanayno, dariiqa la dariiqii aynu u mari karno un inaynu u marno. Taasaa inagu qasbaysa markaa inuu wixii baasaboorka Soomaaliya qaataana inay kaa ku xajaan, wixii Itoobiya qaataana ay ku xajaan, wixii Jabuuti qaataana ay ku xajaan. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jabuuti ma xukunno, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Itoobiyana inagu ma xukunno. Sidoo kale Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya wax Somaliland khuseeya maaha. Baasaboorka Soomaaliya inta ku xajaysana dee iyagaa u madax bannaan wixii ay odhanayaan. Taasi waa taa. Ta lacagta ayay noqotay. Lacagta awalba xujaajteennu marka ay tegayso ama Jubba ama Daalo ama xafiisyada Towba iyo kuwo lamida ayuunbay lacagta u dhiibi jireen. Laysma weydiin jirin ma Xamar bay geeyaan lacagta iyo ma Nairobi bay geeyaan iyo ma Jidday geeyaan iyo ma Jabuutay geeyaan, meel alle meeshay geynayaan iyagu wax innagayna hawl inoo taalla may ahayn. Mid labaadna maynaan maqlo, dee shirkadihii diyaaradaha ee awalba aynu la macaamilaynay shaqadii waa laga joojiyey, maynaan maqal. Shaqadii waa laga joojiyey, maynaan maqal. Taasina waa taa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, war haddaynu diidnay baasaboorkii, haddaynu Soomaaliya diidnay inaynu yeelano, dee baasaboorkeeda waxa Somaliland Hargeysa looga hadlaa ee aynu nidhaahno waa laga gaabiyey ee aynu ugu qabsannaa dee waa faduul. Marka intaasaan ayaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay uun waa dadkeennu 3000 oo qof baa lagu qiyaasayaa inta xajka tegaysa. Mar haddaynaan baasaboorkii Somaliland aan adduunyada inoo aqoonsanayn, dee yaan laga cashayn, yaan lala siyaasadayn in qofku baasaboorku ku tegi karo iyo waajibaadkiisa xajka Ilaahay faray siduu u gudan karo dee aanu dayno. Intaasaan odhanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.